Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij galnimo waaye. Waxaan soo qaadanayna horta hore kulamada la ciyaaraya waqti xaadirka soo gal rabo, sida wadanka Portugal iyo Turkiga, kulanka caawa Romania iyo Belgiumka oo soo qaadanayna. Laakiin dood iyo muran iyo sawaxana ka taagan suuqa naadiga Arsenal. Dhammaan taageerayaasha naadiga Arsenal waxay la yaaban yihiin waqti xaadirkan suuqa Arsenal waxa haysto. Waxaan soo qaadan doonaa page noo follow garee oo like, share, bixi comment sida adiga kulan. Horta waxaan ogeyn in isbuucan ama isbuuca xigo ee Arsenal dalabka gudbin doonto weeraryahanka naadiga Napoli ee Osimhen. Osimhen wuxuu ku qiimeysan yahay ku dhowaad 120 milyan. Arsenal marka waxaa la dhahay waxay gudbinaysaa dalab gaarayo 75 milyan. Hadda fiiriya, Arsenal waxay ogoshaa layidhi dalab gaarayo 75 milyan oo ay ka gudbinayso Arsenal. Marka muhiimadeedu ma weeraryahana mise kala dooqay leedahay? Waxaan ogey Arsenal, waxaan ogeyn in Osimhen, Zirkzee, Benjamin Sesko in micnaha ay u kala darajaraayeen, oo Arteta waxa ugu hore lagu leeyahay xidig hadduu qaadanayo weeraryahan wuxuu aad u xiiseynayay inuu qaato Benjamin Sesko. Wuxuu ku qiimeysnaa 60 milyan, hal kuwan kaleeto ay ahaayeen plan B oo kaleeto, sida Osimhen oo kaleeto, Zirkzee oo kaleeto, micnaha plan B ay ahaayeen marka loo fiiriyo Benjamin Sesko. Okay, haatan Benjamin Sesko waaba daayay markaas, kooxuu heshiis la galay, heshiis cusub saxiixay, falillahi xamdu. Okay, haatan marka Zirkzee suuqu wuxuu ka joogaa 40 milyan. Xitaa AC Milano 40-ka inay siisan adiga Bologna ma ogolo, way ka cajiyeysaa. 30 aan bixineynaa, 10-ka lagu yeesha, 30 aan bixineynaa, 50 lagu yeesha. Micnaha alcamuum xidiga fiiri shaxmlaxamkiisa, qaamqaamkiisa, jafajafeyntiisa, jugjugeyntiisa, asaga oo dhan markii laisku keeno waxaa lagu heli karaa 40 milyan lagu heli karaa. Arsenal marka 75 milyan ay ka gudbi rabta lagu leeyahay Victor Osimhen wiigan ama wiig kaleeto. Ma labada weeraryahan ayay kala door bidaysaa, Zirkzee iyo Osimhen, mise Arsenal waxaa leeyahay muhiimadeedu wuxuu ahaa inay hesho weeraryahan? Walow aan arkayna shalay bayaan ahaa Arsenal xoogga waxay saaraysaa inay hesho xidig garab ka cayaaro, sida haddii weeraryahan heli weyso ama chance qaadin weyso, waxaa weeraryahan toos noqon doono naadiga Arsenal marka ciyaaro ee Kai Havertz. Havertz waxaa la dhigi baa lahay nooneenka saxda ah naadiga Arsenal waa haddii ay chance heli weyso. Laakiin haddii u heshaan lahay inay weeraryahan soo qaadato, Kai Havertz wuxuu ciyaari doonaa booskiisa dhex ciyaari doonaa, markaarna weerarka lagu kami doonaa. Okay, marka muhiimadda marka xitaa marka aniga aan la murmaayo ama dadka ku fikirka ah ee ila qaban waxay tahay, war Zirkzee wuxuu ku qiimaysan yahay 40 milyan. Ma inta AC Milano ee waawaanka galayso ama ay ka qaadan weynayso ama ay kasoo dalab weynayso maa la sugayaa? Miyuu suuqa ahayn daf iyo miriq oo lagu kala qaadan jirin? Meeqa xidig ogeyn, meeqa xidig common maxaa la dhahaa, cunuga hadda kor baashir uu ku biri jiray oo hadda hal joogo, asagoo Rome ku biiri rabo, waa soo wacday Catalanka Barcelona waa laabis. Wuxuu dhahay nin yaa la Roma, Roma intee waa dhahay, Roma aqaanib, Roma ma koox weynaa, Itaaliya ma ka dhisan tahay, caadi ugu booday. Marka waxaa leeyahay marka haatan maxay la sugaysaa naadiga Arsenal? Dhinaca kaleeto Arsenal horta Arteta ahamiyadda kood waxaa uu leeyahay inuu helo xidig dhexa ah. Waxaan ogeyn Onana, ogeyn Fofana, ogeyn Bruno Guimaraes ogeyn. Hadda xitaa shalay waataa dhahay isla wiigan ayay dalabka gudbin doontaa Onana ama Bruno Guimaraes. Taas xaqiiqi waaye, sababtoo ah Onana 30-ka bisha ma dhaafayo. Wuxuu ku dhaafeynin 30-ka bisha heshiiskiisa, wuxuu ku dhaafeynin Everton. Wixii ka dambe 30-ka bisha waxa u bilaaban doono in la ganaaxi doono oo laga ganaaxi doono, dhibca laga jari doono. Marka waa inay xidig marka iibisaa maadaama ay gashay qababac oo xagga suuqa ah. Marka Onana Arsenal waxaa waaye waa xidig dhig ugu horeeya ee heli karto, halka uu ku laaban yahay Bruno Guimaraes. Marka waxaa dhihi karnaa halkaas safe waayaba, ama waxaa imaanaya Bruno Guimaraes ama waxaa imaanaya Onana, sababto Guimaraes wuxuu ku qiimaysan yahay in xidigna la siiyo Newcastle, la siiyo lacag loogu daro. Arsenal ready u tahay, ama ha noqdo Aaron Dali ama ha noqdo midkoo kaleeto, diyaar u tahay, halka 50-ka milyan ay diyaar u tahay naadiga Everton.
Laakiin waxaa lagu leeyahay, waxaa muran ka taagan yahay waay ay u sugaysaa Arsenal iyadoo weeraryaha rabto ay usoo qaadan la'dahay waqti xaadirkan Zirkzee oo ku qiimaysan 40 milyan. Commentiga noogu reeb wixii aragtidaada oo fikirkaaga ah. Wasalaam saaxiib yaal.